Alxamdulilah. Assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran, waa mar kale walaashin Saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkaas quruxda badan ayaan idiin wadaa, waa babay ice cream. Qaabkaas ayuu ugu dambeyn kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan channelka oo aada uga barateen inaad ka heshaan waxyaabo aada faa-iido idinkugu leh ama aad ka wada faa-iidaan. Axbaabteyda, waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey babay ice cream, ka faa-iideysi wanaagsan, xabaabteeda. Waxaan halkan ku haystaa icing sugar, sidaa wada arkaysaan, oo halkaas igu jirto. Qiyaas in yar ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan ku haystaa plain yogurt, yogurtka caadiga oo aan lahayn sokorta iyo waxaas ayaan halkan ku haystaa, iyo jeex babaya. Intaas ayay ka koobnaan doontaa ice cream keena insha Allah. Waa ice cream waqti badan aan kaa qaadanin oo aada u fudud, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabaya insha Allah babayga inaan kasoo saaro miraha, sidaa wada arkaysaan insha Allahu tacaala. Wax aada u fudud, qof walba uu sameysan karo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aa hore inoola joogto oo ka hesho muuqaalka, like, asxaabtaada iyo eheladaadana usii share garee. Wixii fikradaana xagga commentiska iigu soo qoro, fikradihiina waa ii muhiim. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aada mar walba iila socotaan, axbaabteyda. Sidaa wada arkaysaan, babaygii ayaan miraha ka soo saaray oo aan soo nadiifiyey, axbaabteyda. Haddana waxaan sameynayaa saxanka ayaan kusoo diyaarinaya insha Allah, aan soo jarjaraya. Sidaa wada arkaysaan, qaabkaas ayaan usoo wadayaa biidnillah. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabaneynaa. Sidaa wada arkaysaan, saxanka ayaan kusoo diyaariyay, axbaabteyda. Babayga qaabkaas ayaan usoo jarjaray, waa qaab afar gees camal ah, box box ah. Kadib fridgeka ayaan soo geliyay intii aan kala maqnayn. Cabaar markuu ku jiro meesha barafka ah ayaan kasoo bixiyey. Haddana waxaan blender ku shubayaa yogurtkii, axbaabteyda. Wax kale ma ku dari doono insha Allah. Intaas saddexaad shay ayaan isku soo shiidi doonaa biidnillaah. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan iila socotaan, axbaabteyda. Haddana blenderka ama qalaabada waxaan kusoo shubay yogurtkii. Waxaan kusoo darayaa qiyaas sokorta intii ugu filan ama aan daneynayo oo sokor ah, inuu macaan ii noqoto ice creamka inta aan ka rabo. Qof walba waxay ku xiran tahay macaanka intuu danay. Hadda 2 qaando ayaan ku darsan, sidaa wada arkaysaan. Wax kale ma kusoo daraa insha Allah. Babaygana fridgeka ayuu ka imaaday, cabaar ayuu fridge ku jiro ilaa 15 daqiiqo camal. Xoogaa inuu adag yahay ayaa moodaa. Weliba meesha iceka ayaan geliyey xoogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaabkaas ila socda, axbaabteyda. Intaas ayaan isku soo shiidi doonaa insha Allah. Way adag tahay, biyana ma lahan, laakiin isku day inaa intaas oo keliya isku soo shiidid si aysan biyo biyo kaaga noqonin insha Allah. Axbaabteyda, waad ila wada arki doontaan qaabkaan u shiidayo insha Allahu tacaala. Qaabkaas ayaan kusoo wadaya, axbaabteyda. Markii aan daaro waxyar, marka ay isdhexmari rabaan ama waan daminaya, haddana waan daaraya. Sidaa wada arkaysaan, si adag ayay ku shiidmaysaa, waayo wax aada dareero waa maahan, laakiin markay isdhex marto way isku milmi doonaan insha Allah. Taasna waxaan ula jeedaa biyo biyo haddii aan ka dhigo, waqti dheer ayay qaadanaysaa ice creamka inay ii dhegto, laakiin markii aysaan xoogaa u adag tahay kaligeed aan isku dayo inaan soo shiido, waqti badan iyadoo qaadan ayay iisoo dhegaysaa insha Allah. Si videoga noogu dheeraanaysa, siila socda. Waa kaa, waan soo shiida, axbaabteeda. Qaabkaas ayay liquidkeeda aad u darno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku shubayaa weelkii aan fridgeka ku gelin lahaa ama fridgeka ay ku aadi lahayd insha Allah. Markii ay noo soo dhegto oo aan weelkii lagu cuni lahaa aan ku diyaarinayno ayaan isku soo laabanayna insha Allahu tacaala. Haddana sidaas ayay fridgeka ku aadeysaa. Asxaabi, halkan waxaa ku haystaa qaandada iceka lagu jaro, weelkii aan ku shubi lahaa iyo digsi biyo karkarsan ay iigu jiraan. Biyaha karkarsan waxaan ka wadaa markii aan iceka jari rabo insha Allah, qaandada ayaan geli, waayo iceka wuu adag yahay, qaandadana ma jarayso. Biyaha kul markaan qaandada dhex saaro xoogaa kadib, waxaa fudeed noqonaya ama ii fududaana iceka inaan ku jaro insha Allah. Qaabkaas ayaan u dhex dhigaya, sidaa wada arkaysaan. Icekiina fridgeka waan kasoo saaray oo diyaar waaye. Qaabkaas ayaan kusoo wadaa insha Allah. Qaandada markii xoogaa biyaha ku dhex jirto waan ka dhex saarayaa. Kadib waxaan bilaabayaa inaan soo jaro ice creamkii. Markaas way dhexgalaysaa, sidaa wada arkaysaan. Markii aan soo diyaariyo oo aan kusoo shubo weelka ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Xabaabteeda, qaabkaas ayaan kusoo wadaa, sidaa wada arkaysaan insha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah, sidaasi ayay ku dhan tahay ice creamkeenii maanta. Quruxdaas ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya idinkan inaad ka wada hesheen oo aad, maasha Allah, tabaarakallah, oo aad isku dayi doontaan, soona tijaabin doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo muuqaal kale oo xiiso badan oo inoo xigi doono muuqaalkan, insha Allahu tacaala.